Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxay koob u dhigtay sideed naadi oo Serie A oo ka ciyaara magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Koobkan kubadda cagta oo ay qabatay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa looga dan lahaa isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay kooxaha kala duwan ee isboortiga ee ka ciyaara magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey koobkan maanta loo qabtay kooxaha magaalada Buuhoodle gudoomiyaha isboortiga ee magaalada Buuhoodle, Maxamed Samiin.
Anoo ku hadlaya afka gudoomiyaha isboortiga gobolka, waxaa mahadle Ilaahay marka hore, kasikuuna waxaa mahadle Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle oo ugu talagashay koobka kooxaha Serie A-da ah. Runtii waxay qabatay kudayasho bay mudan tahay. Waxa la yidhaahdo galabtuna koobka loo bilaamayaa. Dee waxaa loo dhigay sideed kooxood baa loo dhigay oo heerka sare ah, heer koowaada.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey koobkan ay qabteen qaar ka mida mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle.
Anoo ku hadlaya afka gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, waxaanu koob gobolka Cayn ka qabanay, koob aanu qabanay Serie A-da, koobkaas oo sideedda kooxood ee ugu sarreeya gobolka aanu qabanay. Koobkaas aanu ugu talagalnay dhiirigelin iyo isdhexgalka bulshada ay jaamacaddu ay bilowday muddadii ugu dambeysay inay la falgasho dhammaan bulshada oo dhan, hadday noqoto sportska, haweenka, haldoorka iyo dhallinyarada intaba.
Oo aanu ku furnay koobkan aad arkaysaan ama aad daawan doontaan. Marka koowaad, dhalinyarada ciyaaraysa waxaan u dardaarmayaa, maqsadkayga ama ujeedkayga wuxuu ahaa jaamacad ahaan in dhalinyaradu bal ay firfircooni ay qaataan. Saa awgeed sports qayb buu ka yahay, qayb weyn buu ka yahay. Koobkan ayaanu qabanay, waxaanu doonaynaa in anshaxa kubadeed ee la ciyaaraya uu noqdo mid meeqaan kubadeedna leh, akhlaaqiyana dhisan.
Ahna macalinka gobolka isboortiga, macalinka isboortiga gobolka. Halkan maanta waad aragtaano waxaa ka bilaabmaya koob ay dhigtay Jaamacadda Bariga Afrika. Insha Allah anigu odhan maayo koobka waxba sii geli maaye, waxaan uga mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle oo isu xilqaantay inay dhalinyarada ay dhiirigeliso, oo iyadoo oo keliya aan ahayn inay kubad ciyaaraan, ay kaga mashquulayaan balwadda, tahriibka iyo qabyaaladda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, isagoona u mahad celiyey kooxaha isboortiska iyo weliba sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika ee u qabatay koobkan.
Halkan waxaa ka furmaya tartan kubadeed oo sideed kooxood dhex mari doona. Tartankaas waxaa qabtay Jaamacadda East Africa ayaa qabatay. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmaynaa in maaragtay anshaxa ciyaaraha ay ilaaliyaan, akhlaaq wanaagsan la yimaadaan.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.